Odayga Jibriil Yoonis buu ahaa. Haddii Jibriil Yoonis kale haatay raaci lahaa, waryaa Jibriil Yoonis yaa ka badan, yaa ka badan. Hadduu 5000 oo wiil u baahdo, Jibriil Yoonis buu ka helaya. Ma u hagar baxdeen inigoo ma raacdeen? Maya, maydaan raacin. Afar nin oo gaagaaban baa raacday. Inta la socotay ee hareerayaacaysana Gadabursi wuu dhannaa. Makildheeraa ku jiray, oo Celi baa ku jiray, oo Bahawar Cabdallah ku jirtay. Markaydun isticmaalaysaan dabadhilifnimada iyo gumaysidoonka, markaydun rabtaan inaydun qiil u heshaan, baydun waxaad isticmaashaan Suldaan Wabar iyo Jibriil Yoonis. Macaarad buu ahaa Jibriil Yoonis. Xagu macaarad ka ahaa? Wasiirkii kugu jiray miyaanu ahayn kii dafirayay? Suldaan Baade miyaanu ahayn kii shirka jaraa'id qabtay lahaa mataqaanaa inankaasi nalamu tashin? Miyaanu Suldaan Ree Axmed ahayn? Weliba raaskiisa amaanu ahayn? Waryaa tuugaatiin, run baan idin sheegay. Abtiyaashii baa tihiin, anigu kolley ixtiraam baad iga mudantiin, laakiinse dabadhilifnimo ayaad rabtaan inaad u isticmaashaan sharaftiya karaamada suldaanka guud ee beelaha Gadabursi, Aayatullaahi Wabar. U isticmaali maysid, kaana aqbali mayno. Mataqaanaay, waxaan u hiilinayaa SNMO, Gadabursina waan afduubaya. Cid kaa tamar xunina ma jirto, kama awood badnid Gadabursi. Jiqishaa layskaga kaa taagaya Jibriilsna. In badan oo muwaadiniina jirta oo mujaahidiina oo diyaar u ah tolkood inay la howlgalaan. Afarta dabadhilife dhaadheer, saajin kaa dhegaha dheer liyo odayga madaxa daliigan leh ee la yidhaahdo Rayaale, iyo kaa caloosha weyn lee xeeb jire, iyo kaa mataqaanaa addoonka ahe isaguna Ree Maxamed, waa la qabanayaa. Iyaga iyo isirkooga nasabkoogana waa la dabarjaraya. Waxay lid ku yihiin magaca guud ee beelaha Gadabursi. Addoon weeyi iibsaday dhiigga ubadkooga. That's the reality. Anu intaasaan ku odhan lahaa, ha isticmaalin sharaftiiyo karaamada suldaanka, ha u jiidin dhooqo iyo meel aanu geyn. Waxaad rabtaa inaad adoo dhooqo ku dhex jira iyo dhiriq iyo xaar adoo ku dhex jira inaad magaca suldaanka intaad qaadato aad isticmaasho aad tiraahdo Wabar looma hiilin. Wabar hadday Jibriil soo hiilayaan, cid kale u baahnaaba ma jirin oo wallaahi Gadabursi cidna kama rabin. Hadday reer raaska ku caana shubtay, hadday u hagar bixi lahaayeen, Gadabursiba uma baahdeen, Gadabursiba uma baahdeen. Marka adeerow, waan ka baxay. Markaydun meelaha joogtaan waan dhegaystaa waxaa, laakiin sidee iguma socoto, anu realitygaan ogahay.
Haddaba anigu dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa. Suldaanku Jibriil Yooniskan aad wada raadinayso, dan Jibriil Yoonis uma bixino, dan Gadabuursuu baxay niyow. Aan kuu sheega.
Waa runta, waa runta.
Halkeed martay? Anu haddaan afar ku raacay.
Kuma lii Gadabursi waa hiileen, way dayaceen. Jaanis baaba ka helen ba inay isticmaalaan magaciisa oy xil ku raadsadaan. Waan ogahay taa.
War adeer, rag baa Mishaarkii au Suldaan Wabar ku helay dad baa qaata, adeer. Annaga saddexda habeennimo waana dhegeyso waryaa.
Waan ogahay, beentaa maaha, taa waan kugu raacsanahay.
Runtaan kuu sheegayaa anigu niyow, nuclearow, annaga saddexda habeennimo cuqaasha iyada iyo caaqilada iyada iyo oday dhaqameedka iyaga iyo baayacmajorka iyaga saddexda habeennimo guryaha laga afduubanayo, Hargeysa lagu shubayay niyow, iyagoo katiinadaysan. Kumay ku dhacday arrinta noocaasi?
Way istaahilaan in la afduubto oo weliba la kufsado. Sababta waan sababaynaya arrintaa, waayo waxay raaci waayeen suldaankooga. Iyagaa magaalada ku hadhay oo raalli ka ahaa. Kuwii raallida ka ahaa baana la xidhxidhay. Kuwii raallida ka ahaa ee ka soo horjeeday ee mucaaradka ku ahaa baa la urursado nasab, maadaama ay nasab wadaagaan suldaanka loo urursaday. In la kufsadaanay ahayd.
Maantaan haddaba Aniguna sacabka tumaya. Sow shalay taadi igumaa daawanayn adugu? Anu maantaan sacabka tumaya, adeer.
Maanta Gadabursi wuu kacay, waana lagu kufsanayaa. Waa the reality.
Waa haddaad fardha maanta halkaa baan joognaa anigu shalay.
Qofka mid kastoo la socda addoonka Waad mahadsantahay. Maanta diyaar baa la yahay.
Anigu shalay
Calaa xaal, haddii aad tolkaa ka awood badato.
Nuclearow Ee Yurub baad iska joogtay wakhtiga anigu aan dhegta tiinkaa beriiska ku ridanayay, saaxiib. Runtaan kuu sheegaya. Anigu ninkii waan la soo dhammaystay anigu hadday horreysay iyo hadday dambaysayba.
Anu calanka calanka wabarwatay anaa soo samay Annagaa soo samaynay calanka wabarwatay, annagaa soo samaynay.
Dee sax baad ku tahay, laakiin halkaad dhigteen dee cidlaad kaga dhaqaaqdeen.
Calaa xaal, way socon weyde, waan ogahay. Inaad yaro mid baan anu ku leehay: haddaad tolkaa ka awood badiso oo adoo dabadhilifa ka awood badiso, buur ku mar, raalli baanu ka nahay. Ka adko inaan la kala adkaadaa muhiima, in la kala adkaado ayaa muhiima.
Anu dadka aad sheegaysa ma ogin, nuclearow, gobolkana ma joogaan ee anugu car baan taaganay, car car.
Sidaan shalay ugu dagaalamayay gobolka Awdal baan Somaliland ugu dagaalamayaa, weliba Gadabuursi, weliba daniyayna iigu jirin xataa Gadabuursi aawadii baan u galayaa Somaliland oo dhiiggayga ugu hurayaa.
Labkii Gadabuursi way soo dhaaqay. G3o dabqashadu waxay gaadhay labkii Gadabuursi, waana laysku imanayaa insha Allah biidnillahi karim.
Okay, way dhammaatay waaye, waan isbaranaynaa, rag waa isbaran yaqaanaa.
Way, salaam. Haye haye haye.
Haye naadeer.
Soo dhawaada tolkow, intii kale ku jirtay ayam waa laga dhex galaan.
Ha, iska sheekaysta, iska sheekaysta dee, waa hiidkaadni gaadhsiiye, iska sheekaysta.
General ma joogtaa iyo iam iyo afayeenka iyo ma joogtaan?
Waniga waa joognaay, adaa afkana qabanaya haddaan la hadlayn.
Ku soconaadar cidna kumaan qaban anigu. Waxaan diidanaa ninka ogow eeg, waa qofku waa inaad markuu been rabo inuu ku dhex marsado waa inaad qaban karto oo adoonan xanaaqin oon caayin, moogtahay, aad runta u sheegi karto, moogtahay.
War salaamu calaykum reer Awdalo, waad islaamay.
Calaykum asalaam, waanu ka qaadnay.
War xaaladdu wacankee, bal ma Somaliland baa miidaan Muuse Biixi codkiisu ku hagaajin?
Maanaan joogin halkaa walaal, adoo raalliha maanaan joogin meel kale.
Xageed joogteen? Bal iga dabagee.
Muuse Bixi sidii loo soo qaban lahaa ee sidii Korneel Khadaafi loo toogan lahaa, taasaan ka fikirayna.
Oo Muuse Biixi sawdigii reer Boorama oo dhami ay shalayto sida fiican usoo dhaweeyeen ilaa
Ajaamac.
Ya.
Caad walaal, dhib male, waxaan siinaynaa.
Codka yaad siinaysaan? War salaamu calaykum de reer Awdal, miyaad ila faqaysaan?
War ay ninkaasaas dee kaa soo horreeyey. Qaada, qaada Cabdow, hadal inaader.
Maxaad aniga igu diidaysaa ee isagana ugu casuumaysaa?
Adigu waa dee dabcan gadaal baad ka soo gashay inaadeer.
Okay, waay.
Ah, waad qaadanaysaa, ku siinaynaa insha Allah. Soo dhow inaadeer.
Ugaas, waa ku salaam. Maaniga.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haa.
Haa ugaas, waa salaamantihiin. Dee aniga meeshaan ku jiray waa iska dhegeysanayay, mid baan rabay, ninkiina waa ka degtay, marka caadi waa iska hadladay.
Aad iyo aad waxaas laa anigu niirkiisiba cabaysanayaa meeshii uu tegey ee waxa weeye dabcan xaalkeeda uu soo arkay ayuu ka warrami doonaa. Dhib male markaa in adeer si kale xaalku soo ma wanaagsana.
Maasha Allah.
Aad iyo aad laguma arka maalin dhowtaadoo meel lagaa turay arkayay ya.
Waa ku salaamaya.
Aad iyo aad soo dhowow in Master FIFA walaal. Waxa weeye marka geela loo haysta ayaad gorooda u haystaa. Muuse kama hadlayna anagu, Muuse kama hadlayno. Muuse waa shakhsi weeye tuuga daalima.
Eeg, horta cayd madaxweynaha horta cayd way rabanta horta.
Mayana aniga eeg hadda anugu shakhsi baan ahay Cabdiqani la yidhaahdo, adiga laftigaagu nacasa noqon.
Maya.
Muuse adu madaxweyne.
Eeg, eeg horta Eeg, waxaan maqli jiray had iyo goor dadka reer Awdal waa dad civilized oo aqoon leh, aqoontu wax ma caydo.
Inkaad walaal aan kula hadla adiga.
Eeg, aniga ila hadal.
Adigu rabitaan baad leedahay, laakiin jaahil baad tahay oo waxaad tahay kii la yidhi mataqaanaa qaalu salaama ku dhaafa.
Maya, maya, maya. Eeg, adiga Eeg, dhegeyso saaxiib.
Waxaad nagu qancinaysaa Muuse sidaad u aragtay inaan u aragnaad nagu qancinaysaa aqoonta markaa halkii kusoo barta adiga.
Maya. Maya, eeg, adiga laftaadu kalsoonidu yaanay kaa tegin. Anigu adigu fikirkaaga adigaa iskale, aniguna kaygaan iska leeyahay, laakiin inagoo laba shakhsiya oo laba qof ah ma wada doodi karnaa, ma wada hadli karnaa inagoon
De walaal, aad iyo aad waxaa jebinaya doodaada walaalkayow. Waxaa la yidhi qofka biniaadamka
Mise haddaan kaa fikir duwanahay, haddaan kaa fikir duwanahay ma inaad Ya.
War hadlo. Ma ila hadli karaa? Aniga eeg, doodaada waxaan ku diidanahay aragtida Muuse aan ka qabo ayaad ataagaraysay. Marka waxaan ku arkayaa in kuwowga aqoontaada ay hoosayso.
Maya.
Iguma tixgelin aniga tayda.
Aqoontayda hadday hooseyso waan caytami lahaa. Anigu si intellectualnima baan kula hadlayaa ilaa iminka.
Anigu waxaan qaba anaa qabaa, muhiim maaha lawyer ka noqon maysid. Anigu aniga adiga kuu daayay anoo ajenda haysta oo topic kala haysana ayaad soo gashay, waxaad adigu aaminsan tahay baad.
Waxba ma laha, qolaalku way badan yihiin oo anigu meelo kaloon ka hadli kara waan helaya, waan iska sii socon.
Dhib male, laakiin aniga ha ii diidin aragtidayda.
Laakiin waxa weeye-
Anigu inaan Muuse u arko nin xayraana oo adduunyo samaysanaya oo dhibaato ah. Eeg hadda.
Anigu Anigu adigaagaa iminka hadlaya ugaaska, anigu Fikirkaaga umaan ka hadli karaa. Haddaan maanta oo dhan ku caayo, waxba iima tarayso. Quraansho laguma dili karo, kaneeca laguma dili karo.
Adigu waxaad samaysaa mid ma kuu sheega?
Adigu waa kaa xumaanaya.
Halku sheega walaalbaa laga helaa. Anigu naftayda anaa ka mas-uula, nin majooroo Ilaahay wuxuu abuuray baan.
Caqli adaygii Soomaaliduna waad ku adkaysanaysaa. Waxa la yidhahdaa waar waan khaldamay baa la yidhahdaa.
Adigu Iska daa, adigu kaalay, normal ma tahay? Ma caafimaad qabtaa? Isku day dunida tan maanta aynu nool nahay, qof kastaa aragti buu qabaa, aragtidaad qabtaa adiga
Aragtida iyo caydu waa kala laba niyo, sideed wuxu fahamtaa?
Iska daa adigu cayda. Ninkan Muuse ma mudna in la maamuuso, waa nin jaahila, diintuna waxay sheegtay.
Maamuusay ee wada niikinaya maaha, rag iyo yar iyo weynba.
Aniga ha igu qasbin haddaba, anigu aragti gaaraan qabaa, adigu taada ku soco.
Adiga ka hadli maayo, majority-gan ka hadlaya.
Ku soco, adigu taada ka hadal, laakiin muhiim maaha inaad qofka ku dabaqdo aragtida adigu aad qabto.
Maya.
Waa inaad fahantaa.
Warniyo horta dhegeysa, adigu ha iska dhigin, yaana ha isla hoosaynin. Adigu fikirkaaga adigaa le, ana kaygaan leeyahay, kayga kuguma khasbi karo.
Haye.
Ee kalsoonidu yaanay kaa dhimanin, hamoodin anigu inaan waxa aan wato maskaxda kaa gelinayo.
Mayana, hadalkaagii horebaa wuxuu u dhacayay.
Wuxuu ahaa Muuse u codeeya, ha uma codaynina kaaga filan.
Walaal, wax makuu sheega horta? Adiga may maqlaysaa?